Oh saaxib Xuseen.
Iyo caafimaadka?
Kheer saaxib, ku fiican, iska war?
Waa fiican, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Niyow aad baa wanaagsanaa, iska war adiga?
Khayr waay. Xogahan kula hadlay wax murugsan baa ila eg tahay, maxaa?
Niyow haa, waa mashquulsanaa xoogaa. Inka bahalkan smartphone-kana waxaa ka isticmaalayay Facebookan uga jiray, kadib video waa igu soo baxay. Videogaan daaray, wuxuu ahaa video oo runtii ay soo dhaweynin, foolxumo badnaa, anshaxa Islaamka ka baxsanaa, midka dhaqanka ina Soomaaliga ka baxsanaa, ay sameynayso gabar yar oo Soomaaliyeed. Videogan keligiis ma ahan, videoyo badanaa soo batay oo bilahan aan arkayay. Dhammaantood waxay ka wada hadlayeen waxyaalo oo aan macno lahayn. Ifiiri aniga sideen ahay, barasho horteeda haynicin, wax saas camal ah bay ka wada hadlayaan. Haddana dhaqaniyan iyo anshaxiyan midna wax u wanaagsan ma aha. Videogii waxaa lagu soo duubayaa meelo oo fiican, video fiican, kamarooyin fiican. Marka smartphoneskan qaabka ay u adeegsadeen Soomaalida iyo qaabka fiican ee loo adeegsado isma lahan. Xogaa waxaad dareemaysaa inay maaragta ay tahay arrin aada u fool xumo badan, iyagoo samayn kari lahaa inay waxyaalo badan oo wanaagsan oo aqoon iyo cilmi diin iyo cilmi kastaba ay kugu soo kordhin lahaayeen. Xitaa haddii aan cilmi diini aanay kugu soo kordhinayn, waddamay joogaan oo horumarsan. Ummaddeena Soomaaliya waa aragtay, yani waxyaalo badan oo aysan haysanin baa waxay available ka yihiin waddamada kale oo maaragtay horumaray. Waxyaalahaas uun wanaagsan iyo waxa ay bartaan iyo fursadaha ay haystaan hadday intay noo soo duubaan ay noo soo diri lahaayeen, yacni waxay ahaan lahayd wax aan ka faa'iidno oo bulshadeennana wax ka bedesha. Inta wanaagsan hadday nooga soo duubi lahaayeen, halkaas waxay noogu bedelayaan waxaan oo maaragtay aa arkayso. Arrintaas aad baan iyo uga murugaa, mar kastoo arkana waan ka xanaaqa waxaas.
Warniyow Cabdiraxmaan, horta wallahi wax laga xanaaqo way tahay. Aniga laftigayga way dhibtaa marka arko. Micnaha haddana waxaa kaloo iga sii yaabiyey waxay tahay dadka soo sheegareeyo, khaasatan hadda waxaa arkaysaa Facebook page leh 50,000, 60,000 oo like, oo wax kaleba aan ka shaqaynin. Micnaha gabar ama wiil baa video iska soo duubaayo, ayaga waxay kala jeedaan waxyaala waxay isku dayayaan dadka uga qosli ah, laakiin markaa fiirisid anshixii, dhaqankii, diintii, dhammaan wixii dhan wuu kasoo horjeedaa. Marka waxaan la yaabay marka dadka pageskaas leh ma fiiriyaan miya in ummadda ay u gudbinayaan ummaddan inay tahay ummad Soomaaliyeed, ummad dhaqan leh, ummad diin leh, ummad micnaha ma ku fikiraan miya inay wax fiican usoo gudbiyaan? Mideeda kale, gabadhii maantay ama wiilkii maantay videogooda la sheegareeyo, soo ma noqonayso wax lagu dhiirigelinayo kuwa kale? Laftigood waxay is leeyihiin heblo videogeeda ama hebel videogiisa maaragtay, adna mid soo samey. Markaas waxay isku dayayaan mid ka daran inay soo duubaan. Marka wallahi arrin laga murgo weeye, arrin aada looga xumaado weeye, waa wax dhib jirto rabana in micnaha laga hadlo waxna laga qabto.
Niyow wallahi waa runtaa, waa run midaas. Pages-kan oo 30,000, 40,000 oo friendiska ama faniska ah oo Soomaalida ah haysta, yacni meel fiican bay marayaan, sax. Hadeer waxaa u wanaagsanaan lahayd inay uga faa'iidaystaan waxa wanaagsan dadkan oo ay gaarsiiyaan 40,000 oo qof, inay wax wanaagsan gaarsiiyaan. Hal xadiis oo ay gaarsiiyaan waxay ka helayaan ajar Ilahay uga qoraya. Hal aayad oo ay ummaddan gaarsiiyaan ajar baa Ilahay uga qoraya. Hal dhaqan ama dabeecad oo wanaagsan oo qofkan uu qofnimadiisa iyo dadnimadiisa ama hal talo oo uu ku dhisan karayo haddii ay gaarsiiyaan, yacni waxay ka helayaan faa'iidooyin badan oo ummadda lagu bedeli karo.
Sax weeye. Adiga hadalka wato. Dhanka kale haddaa ka eegtid haddana xitaa ummaddeena Soomaalida ah, micnaha waxaan nahay dad adduunka ku kala yaacay, dad dhibaatooyin haysto, dad muxuu ahaaye tahriib iyo muxuu ahaayey dhaqankii inuu guuray, luuqadii inay micnaha afkii Soomaaliyeed inuu micnaha halaabay oo dadkii aynan garanaynin. Muxuu ahaa wiilashanii yaraa inay intay gangs iyo drug ka shaqaystaan dibadaha ay ku xiran yihiin, meelahaas ku halaabeen. Kuwii Soomaaliya joogay in micnaha dhibaatooyin badan ay haystaan iyo dil iyo dhac iyo waxyaalo badan. Marka miyaynan ku fikiraynin in intaan shacbi oo uu haysto inuu ummaddii wax ugu qabto oo uu micnaha dadki isku keeno, uu ka shaqeeyo wanaagga, uu ka shaqeeya arrimo wacyigelina, uu ka shaqeeya micnaha wanaagga? Waxaan la yaabay micnaha waxaan xunka oo qurunka ay soo waxeynayaan, waxaa uga fiican inay ummaddii isku xiraan, ay soo waxeeyaan intay encourage gareyn lahaayeen wiil ama gabar xunoo micnaha video xunoo anshax daran ay soo sheegareynayaan. Marka Wallahi taas marka arko madaxa ay xanuuno, aad baan uga xumaadaa. Marka wallahi waa dhib weyn. Dhan kale haddaa ka eegtid, wax badanaa smartphone-ka lagu qaban karaa. Waxaa laga dhegeysan karaa muxuuna xadiid, qur-aan, waxyaalo badan, wax badan baa ka baran kartaa, research ka samayn kartaa. Tan kale, audible.com waxaa jiro, muxuu ahaye, application loo dhahaa, ka dhegeysan kartid. Qofka fitness waxaa xiiseynayo application jira, wax badanaa lagu samayn karaa. Ma aha in sawir xun oo qurun ah intaa isaga soo qaadid iyo video anshax daran inaad dadkii lasoo sheegaraysid. Marka wallahi waa dhib aad u weyn.
Wallahi niyow, arrin xun weeye. Messageka ugu dambeeya oo aan rabo inaa aan gudbiyo waxa weeyaan, waxaan joognaa ama aad joogtaan waddamo aada uga horreeya waddankeennii Soomaaliya oo burburay. Waddamadaas waxaad ku haysataan fursado badan oo waxbarasho, waxaad ku haysataan fursado badan oo aad practical u aragtaan dadkan iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay bulshadoodii u bedeleen iyo bay-adeedu sida ay u nooshahay iyo sida ay u kala dambeeyaan oo aan waddankeeni ka jirin baa fursad u haysataan. Waxaan oo dhan aad fursad u haysataan haddii aad noo soo duubtaan, videos nooga soo samaysaan qaabla dhaqanka bulshada, sida ugu wanaagsan ee ummadda yacni loo horumarin karayo. Videoskaas oo dhan wayna anfici lahaayeen dadka dhalinyaradeenna oo jiilkeena Soomaaliyeed oo soo kacay oo aan arkin dowlad iyo maaragtay kala dambeyn arkin 20kii sane ugu dambeysay ama kuwa hadda dhalanaya. Waxaan waxay ka faa'iidi karaan. Fadlan waxaa codsanaynaa ugu yaraan in bal aad waxaan la sameynayo, xitaa haddii aan la wada bedeli karin, aad noogu soo dhex dartaan waxyaalo aan wax ka faa'iidi karno. Fariintaasaan rabaa inaan gudbiyo iyo talooyinka uu saaxiibka Xuseen jeedinayo.
Okay, anigana saddex qof baan rabaa inaan la hadlo. Kow waa qofka waxaan soo sheegareynayo, ama page ha lahaada ama waxa lahaada ama qofka dadka la soo wadaagaya arrintan. Kow, waxaa ogaataa arrintan inaynan diin u fiicneen, dhaqan u fiicneen, wax walba ay ku xun tahay, waxna aadan ka faa'iideynin, ee fadlan isku day in arrintaa joojisid. Qofka kale oon la hadlayo waxaa weeye dadka commentska iyo like iyo shayga kasii bixiyo oo micnaha wixii sii faafiya. Waxaan arkay dad badan oo xitaa aniga inaan arki lahayn baa laga yaabaa, laakiin qof baa soo sheegareynaya wixii intay la qurux badnaato waxaas anshax darrada ah. Adigana waxaa iska daha soo sheegareyn waxaas camal waa wax dhaqan xun. Saddex, waxaan la hadlayaa qofka waxaan soo sameeya, wiilka ama gabadha videoga soo duubay. Like iyo share iyo comment aa heshid waxba kuuma tareyso, sumcadaada iyo sharaftaada ka weyn. Marka asturnow dhaqankaaga iyo diintaada iyo sumcadaadan mar walba ilaali. Aada umahadsantihiin.